بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Good morning. This morning. Today is 3rd November 2019, and my name is Safia Abdulqadir, Safia Warsame. Please, sisters, I speak to you this channel. Its name Hope Family Foundation. This channel is a channel for want to help, inshallah, for future. Or already I opened this channel November 2019, 2018. I have 1 year now. I have maybe, yeah. I want to do too much things. This channel help for people, bring some things, but قدر الله ما شاء فعل. This channel, I want more subscribes, inshallah. Please, sisters, I want you help me support for this channel. Inshallah, we help together. Today, sisters, in yesterday I sent you video. This video is about the program for our seamen sisters, for seamen sisters for Ireland. So inshallah, I hope you understand. Yesterday, maybe some sisters don't listen, but I hope they listen this. Yesterday I sent you 10 minutes maybe speak. So please, today I want to tell you, if inshallah this sister is coming today Sunday, if they don't come, if you maybe have busy or sick or something, please, this place they need some sisters want to come and tell us inshallah in the group, WhatsApp group. So please don't forget. Okay, because this some sisters call me, they say we sick, have back pain, we want her. Yeah, nearly two sisters yesterday called me. Oh, I canceled two sisters. So please, sisters, please, if you're not coming today, tell us, because we put these sisters in your place. And other things, sisters write in November month they want to come. Please, if you are sure 100% that you come in, you must bring today €40. Please, sisters, because I can't spell in my telephone, it's very full. That's why I do for YouTube now. So please do that. Bring €40 today. We need 30 sisters. 30 sisters is very serious. 30 sisters, you bring your €40 for 4 weeks. So inshallah, I want to write all names now. Inshallah, I check how many people I have now. So if you come in 100%, please tell us before till 1 o'clock now today. So inshallah, I hope you understand what I tell you, sisters. Please and support my channel, subscribe, do comment, inshallah. Look my channel, inshallah, support me, because I want to help people. Wallahi, I'm really want, inshallah, we want to work inside the island or outside. Nearly I want to help people Somali too. Inshallah, after future we have good, strong, inshallah, we help another country too. So please, we help together, sisters and brothers together, because we come from Hawa and Adam. And other things I speak in Arabic now, inshallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أنا اسمي صفية عبد القادر. هذه channel أنا أتكلم الآن هو channel Hope Family Foundation. هذه channel أنا حبيت أخواتي، إن شاء الله أنت تساعدني، درها subscribe، touch أنت جرس إن شاء الله، ودرها comment، اكتبيها أي حاجة. ثانيا أخوات، بارح أنا درتكم فيديو، إن شاء الله I hope إن شاء الله أنتم فهمتوا وش أنا كلمت بارح. وثانيا أخواتي، اليوم أخوات لولا أنت مجيش قولي لنا group، إن WhatsApp group إن شاء الله، لولا أنت موجود معانا اكتبي أنا ما قدرتش اليوم باش تدخل أخوات ثانيا، كان أخوات مريضين باش تجي عندنا. Please، لولا أنت ما تجيش اكتبي أنا ما جيش please. وشوفي كل مرة واتساب تاعك كل يوم. لولا ما قدرتش إن شاء الله ما عندكش وقت، شوفي مرات وبعدين نحيها التليفون تاعك نظفيها. Okay. وبعد تاني نوفمبر، شهر نوفمبر، لولا already أنت اكتبتها شهر نوفمبر أنت جاية اليوم إن شاء الله 4 أسبوع، جيبيها فلوس تاع 4 أسبوع 40 يورو، 40 يورو 4 أسبوع. وإن شاء الله لولا ما تقدريش تجي قولي لنا إن شاء الله باش دخلنا أختي تانية. لماذا اليوم لازم اكتبنا كل أخوات اسموات؟ هذه هي. الآن أنا أتكلم لغة صومالية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه channel كان waxa waaye Hope Family Foundation. Number 1 waxaan idinka codsanaa walaalahayga Soomaaliyeed oo aan idinka codsanayo codsi, codsi, codsi. Channelkan maaha lacag, inaad subscribe iigu samaysiin. Kow, subscribe-kayga aad u low yahay. November last month, last year aan sameeyey, ilaa had kor uma kicin because aniga video badan ma soo gelin, waana iska xanuunsana. So Ilaahay dartiisa horta number 1 iigu sameeyey subscribe. Mideeda kale ani barnaamijkaygu waa ballaaran yahay. Waxa aan usoo galay Hope, maxay Hope Family Foundation, Ilaah ayaa iga sarreeya. Waxaan rabaa dadka inaan caawiyo, dadka tabarta yar, hooyada la furay, hooyada laga dhintay, aabaha xanuunsan, every qof kasta aan rabnaa inaan caawino, shaqo abuurna u sameyno. Maxay channelkan kor u kaco, dhaqaalaha kasoo galay insha Allah inaan dadka ku tabarrucayno. So waxaan rabnaa inaan isla caawino, waa in barya haddaan isla caawino wax walba way hagaagayaan. So please taasna iga caawiya. Kan kaleeto, gabdhaha maanta imaan lahaa dabaasha, gabdhaha imaan lahaa maanta, please, macnaha haddaa imaan karin maanta oo xanuunsan tahay soo sheeg, si gabdhaha kale oo xanuunsan u galaan, ama gabdha dhabarka xanuunayo ama maaragtay ay soo galaan booska. Haddii aad imaanin soo sheeg please. Haddii aad November isqortayna, November maanta lacagta keen habaryarey, maxnaha ama eedoy ama hooyoy, 40-ka euro afartii week. So taasaan inii sheegayaa. Intaanaasaa rabaa inaan kusoo koobo, ma raba inaan sii dheerdheereeyo, codkayga sii badiyo. Waxyaalaha messageka gadaalaan kasoo sheegaya oo macnaha aan rabo ummadda muslimka inaan usoo gudbiyo. So waan idin salaamayaa maanta, maalin wanaagsan. Runtii aadaan u farxaya markaan dabaasha imaanaya maanta. Runtii wallaahi alcadiim isbedel weyn aan ka dareemo. Waxaan aad ugu waaninaa meel kasta oo wadamada muslimiinta inaa meelba laga sameeyo dabaal oo macnaha dhar fiican aa gashatiin, jirkiinana asturtiin, Ilaahayna isaga baqno. Midda kale waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego, halkaa waxaan rabaa inaan ka sheego, Ilaahay ka baqa. Gabdhaha dabaasha imaanayo, Ilaahay ka baqa, is asturo, madaxiina iyo dhabarkiina iyo meel walba camera ku dhegan. Ilaahay aan ka baqno, jirkiina at least soo qariya. Ani waan rabay taasna inaan sheego, messagekaasna waa rabay inaan gudbiyo. Soo qariya jirkiina, dhar fiican dalbada, Amazon iyo meelahaasaa lagu gadaa. Dalbada at least wax jirkaaga asturaayo, ku imow kaamarada meelaha aad joogto si aad jirkaaga uga qarsid in case wax kastaa dhici karo. You never, ha trust garayn dadkan, ha aaminin. So taasaan rabaa inaan kugu waaniyo. Caafimaada u timid, wax walba waan dareemi karaa, laakiin jirkaagana astur. Ilaahay hooyo ka baq. Sisters in Islam, please, I forget, I want to tell you something. Please, sisters, we are Muslim sisters, we must cover our body. So if you come and see me, please try you cover body, your body, because sometimes have two, I think I see two cameras inside the place. So we can't, we don't know how we trust. So cover your body, inshallah, try your best. So only I want to tell you this. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. If I tell some bad things or something, I ask Allah subhanahu wa ta'ala forgiveness. I want to help together, we support together. You are speaking your sister in Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.